Waddaniyaddu waa dareenka dhabta ee lagu muujiyo lahaanshaha qaranka. Waddan walba shacabkiisu waa mulkiilayaasha dhabta ah ilaa dunida dhammaadkeedana jiilba jiil buu ka dhaxlaa waddankiiyo lahaanshihiisa, kuwaas oo iyagu la wareega ilaalinta qaranka. Waddaniyaddu waa waxa ugu badan ee jacaylkeeda iyo ilaalinteeda tan iyo samaanka samaan ay u soo dhimanayeen malaayiin dadahi. Dal kastaaba barbaarinta dhallaankiisa iyo manaahiijtooda waxbarasho waxa uu dubdhexaad u ah jacaylka waddanka iyo quweynta waddaniyadda. Sheekada xogtani xambaarsan tahay waa fariin tusaale nool u ah barbaarinta dhallaanka ee waddaniyadda. Humayra Jihaan iyo Mustaf Saruhan oo ah waddaniyiin u dhashay dalka Turkiga ayaa sameeyey dhacdo soo jiidatay indhaha dadkooda iyo guud ahaan shucuubta caalamka. Waa wiil iyo gabadh yar oo u kalahsan iskuulkooda hoose. Kamaradaha ammaanka ee waddooyinka ayaa qabtay markan iyagoo calankooda kalgacayl dhunkanaya iridda hore ee saldhig boolis oo ku yaalla xaafadooda. Muuqaalkooda ayaa lagu baahiyey warbaahinta, waxaana uu gaadhay madaxda dalka ilaa uu kulan khaasa maalmo ka hor la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga iyaga iyo qoyskoodaba. Shucuubta Turkiga ayaa dhallaankan ku ammaanay jacaylka calankooda, waxaana qoyskooda lagu booriyey tarbiyadda wanaagsan ee ay siiyeen. Waxay noqdeen geesiyaal si weyn tallaabadooda loo jeclaystay maadaamay muujiyeen daljacayl iyo dareen waddaniyadeed halkii u dambaysay. Qof kasta Waddani ma aha, dal kastaana waddaniyiin ma yeesho, cid kastaana ma aha sida Soomaalida oo dadweynaha dunidu waddankooda, ciiddoodii iyo calankooda way jecel yihiin. Calaamada dunida oo dhammina maaha maryo oo keliya, waase calaamad iyo astaan waddan waliba leeyahay. Waxaa ilaashanaya waddaniyiinta oo qura, waxaana qiimihiisa garan kara waddaniga oo keligeed. Waddaniyaddu waa dareen lagu barbaaro, waa dareen lahaansho daleed, waana loo dhintaa. Aabbaha iyo hooyada waddaniyiinta ahi dhaxalkay ubadkooda uga tagaan kuna barbaariyaan waxa ugu weyn waddaniyadda. Ubadkani waa dhallaan Turki ah oo waddaniyiina, yaqaana qiimaha calankooda, hayana taariikhda dalkooda. Soomaali ahaan waxaynu ku jirnaa hadda maalmihii xorriyadda, waana kuwa keliya aynu dhammaanteen u muuqanno kuwa si isku mida u muujinaya daljacayl. Haddana kala qaybsanaantu waxay kaliftay in midabo kala duwan astaan u noqdaan muunadii guud, in deegaan kasta, degmo kasta, xaafad kasta yeelato calan u gaarahina. Waa ta muuna dishay calankii qaranka oo hadda qarka u saaran in midabkiisii cirka u ekaa halka xidigina dhexda kaga cabirayd uu meesha ka baxo. Maadaama uu ka sokow inay soo baxeen kuwo midabo badan lihi, haddana dhallaankeennu sitaan mid kale oo xidiga badan, midabkiisuna buluug dikha yahay. Soomaalidu waa waddaniyiin marka la joogo maalmahan oo kale, laakiin waddaniyadoodu maaha mid ku jilan jacaylka dalkooda. Hoggaan xumaduna waxay badday in xaafad kastaaba jeclaato astaan u gaar ah oo uu awowgoodu talay.